بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku dhex jirnay, walaalayaal, barnaamijkeenii qisooyinkii ambiyada, qasasul ambiyaa ama wararka dhambaalsidayaasha. Qisada xalqadan aynu ku qaadan doonno biidn illahi tabaaraka watacaala waa qisadii Nabiyullaahi Ayuub calayhi asalaatu wassalaam. Walaalayaal, Nabiyullaahi Ayuub wuxuu ahaa nebi ka mid ah ambiyadii Ilahay tabaaraka watacaala uu soo diray ee reer Banu Israa'iil. Wuxuu ka mid ahaa ambiyadii Ilahay tabaaraka watacaala uu doortay. Nebi Ilaahay subxaana watacaala uu doortay oo uu sharfay oo uu karaameeyey ayuu ahaa. Ilaahay subxaana watacaala markuu ka warramayay ambiyada uu ku dhex daray, waxa uu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala: ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wassalaam Ilaahay waa ammaanay, kitaabkiisa kariimka ah waa ku dhex ammaanay si guud ahaan, si khaasnimo ahna Ilaahay wuxuu ugu ammaanay sifada ah asabr, inuu sabray oo Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wassalaam Ilaahay uu ku arsaaqay fadliga sabirka. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka kariimka ah marka la sheegayo Nabiyullaahi Ayuub, looma sheegin Nabiyullahi Ayuub cidda loo soo diray, oo sida ambiyada kale loo yidhi waxa weeyaan: wailaa caadin akhaahum huuda qaala yaa qawmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Lama sheegin wailaa Ayuuba, ciddaa ciddaasaan usoo dirnay, waxa uu ku yidhi ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Lama sheegin Nabiyullahi Ayuub cidda loo soo diray iyo waxa weeyaan risaaladiisii dadku waxay ka falceliyeen. Waxa keliya Ilaahay subxana watacaala uu u sheegay qisada Nebi Ayuub Qur-aanka inta meelood ay kusoo noqotayba, inta meelood ay kusoo noqnoqotayba, waa qadiyadda ku saabsan sabirka iyo inuu ku sabray dhibaatadii ibtilaagii qabsaday. Ilaahay subxaana watacaala waxa uu yidhi isagoo ka waramaya Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam, sida fi suurati Alambiyaa: وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Nebi Ayuubna xus, oo ambiyadii hore laga soo sheekeeyey, Muusa wa Haaruun wa Ibraahim wa Nuux wa Daawuuda wa Sulaymaan, ayaa Ilaahay subxana watacaala waxa uu kusii cadfay ama wuxuu kusii laray Nabiyullaahi Ayuub. Id naadaa rabbahu, markii rabbigii uu u dhawaaqay, annii masaniya duru, dhib baa Ilaahay i taabatay, masaniya duru, dhibti baa Ilaahay tabaaraka watacaala i taabatay, waan xanuustay. Ilaahay waxa weeyaan subxana watacala, yani yashtaki ila Allah, Ilaahay subxaana watacaala ayuu cabanayaa oo gacmaha u sare ugu qaadayaa oo Ilaahay buu baryayaa: annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Ilahay adna waxaa tahay waxa weeyaan cid naxariista kii ugu waxa weeyaan naxariista badnaa ee ugu wanaagsanaa ee ugu khayrka badnaa. Ilaahay subxaana watacaala waa ka ajiibay: fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur. Markaynu eegno usluubka Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam uu isticmaalayay, annii masaniya duru, dhib baa taabatay. Fi suurati Saad Ilahay waxa uu yihi subxana watacala isagoo ka sheekeynaya Nebi Ayuub: واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. Waxaad xustaa oo xus wanaagsan aad ku xustaa Nabiyullaahi Ayuub, id naadaa rabbahu, markii rabbigii uu u dhawaaqay ee uu yihi: masaniya ashaytaanu binusbin wacadaab. Ilaahay ow, shaytaan ayaa waxaweye itaabtay oo shaytaan baa i dureeyey oo i dhibaateeyey. Marka u fiirsada suuradda Saad inuu yidhi Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam: annii masaniya ashaytaan. Marka dhibtii iyo musiibadii wuxuu u tiirinayaa shaytaanka oo inuu shaytaan dhibaateeyey, Ilaahayna tabaaraka watacaala uu ka sugayay caafimaad. Usluubkaasi waxa uu la mid yahay ama uu ku soo dhow yahay usluubku isticmaalay Nabiyullaahi Ibraahim markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka warramayey ee Ilaahay uu sifeynayey ee uu lahaa: Ilaahay subxaanahu watacaala waa Allaha sidaa iyo sidaa iyo sidaa wanaagsan ii gala, aladii khalaqanii fahuwa yahdiin. Markaasuu tilmaamay waxa weeye marka dambe xataa markuu xanuustana, isagu markuu xanuustana in Ilahay tabaraka watacaala uu shaafiyo: waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Muu odhan aladii yumridunii, Ilaah subxana watacaala i xanuujinaya, uma yashfiinii, dabeedna i bogsiinaya, ma odhan. Wuxuu uhi: waidaa maridtu, anugu markan bukoodo. Aladab maca Allah subxaanahu watacaala, in Ilahay laga edebsado marka Ilahay lala hadlayo, in Ilahay tabaaraka watacaala la weyneeyo, la tacdiimiyo, in walaalkayga muslimka ah iyo walaashayda muslimadda ay ogaato Ilaahay tabaaraka watacaala waxa uu inoo qadarayo nolosha adduunka intaynu joogno inay tahay ibtilaa, ikhtibaar, laisku ibtileynayo, laisku ogaanayo. Waxa weeyaan yani imtixaankaas bal haddaynu ku baasnayo in kale, siduu lahaa Alimaam Shaatibi manduumadiisa Shaatibiyada qira'aadka ka waranta: wacinda saliili zayfi yasduqu libtilaa, wacinda saliili zayfi yasduqu libtilaa.
Yani ibtilaaga yani dhabta ah waxa uu rumoobayaa cinda sayli zayf, yani marka qof walba uu wax sheegto ibtilaa meesha imanaya, ibtilaagaasaa dadku ay ku kala waxa weeyaan hufmayaan oo dadka lagu kala ogaanaya halkay gaadhsiisan yihiin, halka iimaankoodu gaadhsiisan yahay. Walaalayaal, Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam, haddaynu hoos ugu soo degno qisadiisa, Ilaahay tabaaraka watacaala waa ibtileeyey. Jidhkiisii ayaa lagu ibtileeyey, caafimaadkiisii ayaa lagu ibtileeyey, ubadkiisii, caruurtiisii baa lagu ibtileeyey, reerkiisii baa lagu ibtileeyey. Yacni ibtilaa aad kala duduwan iyo imtixaano kala duduwan ayuu maray Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Dadka o dhan waa ka yaaceen. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen yani jidhkiisa waxaa ku dhacay, jidhkiisa ayaa dildilaacay. Ahlucilmiga qaarkood waxay ilaa dirxi ayaa jidhkiisa galgalay. Ibtile aad iyo aad u adag baa ku dhacay. Ilaahay tabaaraka watacaala ikhtibaar baa laga qaadayey in waxa weye bal hadda la eego inuu ku sabrayo hadda in kale. Sanawaad fara badan ayaa jidhkiisu sidaa u bararsanaa, jidhka qaarkiina uu dildilaacsanaa, qaarna dirxigu uu ku jiray, oo waxa weeyaan yani ilaa heerkaa u gaadhay, sida waxa weeyaan yani aathaarta israa'iiliyaadka qaarkood ay tilmaamayaan. Nabiyullaahi Ayuub waxaasoo dhib iyadoo ay haysato, waxaa taa weliba ugu sii darsantay in ubadkiisii ay dhinteen oo ubadkiisii ay ka baxeen oo ubadkiisii u waayey. Waa ibtilaa aad iyo aad u daran weeyaan, qofkii inuu ubadkii waayo, caruurtii ay ka baxaan, oo jidhkiisii uu baaba'o, oo waxa weeyaan xanuunkaasina weliba xanuun joogta uu noqdo. Sanad ma ahayn, 2 sano ma ahayn, 3 sano ma ahayn, 4 sano ma ahayn, 5 sano ma ahayn, 6 sano ma ahayn intuu sidaa ku sugnaa. Inta ugu yara ahlucilmigu ay yidhahdeen waa 7 sano, oo weliba ay miisaan badan tahay in dhowr iyo toban sano ay ahayd. Riwaayadka qaarkood kusoo arortay 13 sano in ibtilaaga uu ku sugnaa, riwaayadka qaarkood kusoo arortay 18 sano inuu ku sugnaa ibtilaaga iyo dhibaatada. Bal ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen ilaa 40 sano ayay gaadhsiiyeen inta waxa weye sidaa uu bukay, sidaa uu xanuunsanayey. Wa kullu hada wuxuu ahaa saabir, wuxuu ahaa mid sabraya, wuxuu ahaa mid dulqaadanaya, wuxuu ahaa mid Ilaahay tabaaraka watacaala isu bihinbihinayo, Ilaahay baryaya, oo Ilaahay tabaaraka watacaala marnaba aan ka cabanaynin, bal Ilaahay u cabanaya subxaanahu watacaala. Qisada Nabiyullahi Ayuuba qiso aad aad u cajiiba, Qur-aanka intay kusoo noqnoqotayba waa qiso Ilaahay tabaaraka watacaala uu ina barayo tusaalaha mu'minka dhabta ah marka ibtilaagu uu ku yimaado ee dhibaato uu waxa weeyaan maanta dhibaata ay la soo gudboonaato, muxuu samaynayaa? Yuu u cararayaa? Iyuu wax weydiisanayaa? Yacni runtii walaalayaal, waa qodob aad iyo aad u muhiima. Nolosheenna ibtilaa'aadku way kusoo noqnoqdaan nolosheena. Yani qofku wuxuu u dhexeeyaa saddex xaaladood mid un: xaalad uu ibtila ku sugan yahay iyo dhibaato, xaalad uu ku sugan yahay nimco iyo barwaaqo iyo bashbash, iyo xaalad uu macsi ku sugan yahay, dembi. Saddexda xaaladood xaalad kasta waajib baa jira Ilahi tabaraka wataala qofku uu ku waajibiyey. Xaaladda ibtilaaga qofku ku sugan yahay waajibkeedu waa sabir, qofku inuu sabro, dulqaato. Xaaladda musiibada qofku uu ku sugan yahay waa inuu sabraa, waa inuu dulqaataa, waa inuu xagga Ilahi tabaraka watacaala u cararaa. Xaaladda qofku macsida uu ku sugan yahayna waa inuu kasoo noqdaa oo toobad keeno, istikfaar baa ku waajiba. Xaaladda nimcada iyo barwaaqada iyo bashbashka iyo wanaagga qofku ku sugan yahayna waajibkeedu waxay tahay in Ilahi tabaraka watacaala loo shukri noqo. Lilahi alxamdu walahu shukr waa in la yidhahda. Marka Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu ku ammaanay sabir. Waa markii Ilahay tabaaraka watacaala uu lahaa: واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. Markii Ilahay tabaraka watacaala uu ka sheekeeyey wuxuu uhi: khud biyadika ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. Ilaahay baa yidhi: innaa wajadnaahu saabira, waxaanu ku ogaanay oo aanu aragnay inuu sabrayo oo uu dul qaadanayo. Nicma alcabd, Ilahay baa ammaanaya subxaana wa tacaala. Addoon ayuu u nimc lahaaday, addoon buu u wanaagsanaaday, waa addoon wanaagsan. Ilahay baa ammaanaya subxana wa tacaala Nabiyullahi Ayuub calayhi salaam. Waana dhaqanka ay habboon tahay inaynu kaga dayanno ambiyada, Nabiyullahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam iyo musiibadii waxa weeyaan ku yani Ilahay tabaaraka watacaala uu ku salliday, sidii waxa weeyaan uga baxay iyo sidii waxa weeyaan uu sabray, u dulqaatay. Tafaasiisha insha Allah tabaaraka watacaala xalqada soo socotayna ku qaadan doonaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.